Reer weliba hal foos.
Qubays iyo weyse iyo waxaas ma jiraan miya?
Warkaasi iska daa, waxaan ku yidhi hal daraan baa maalintii loo qorayaa reerka.
Waa hal daraan?
Hal 20 litir baan u qoraynaa.
Waa 20 litir weeye. Marka gunta hoosaad gelaysaa. Hayaay, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahu noo sahal.
Markii hore kasoo baxay markuu galay macaynkan waa.
Ceelka ayuu gunta ugu dhacayaa. Waa ceel 18 mitir guntiisa hoose tahay. Subxaan Allah.
Haa, maxaa tidhi jirkaanku imisa idinku joogaan?
Wuxuu nagu joogaa shirkaanku 2000.
2000?
Ha.
Xagaa ka soo iibsateen?
Waxaanu ka iibsanaa niman biyo hay-adaha biyo soo shubtay. Iyaan adhigana way foostaduna 15 bay igu joogtaa.
Sax.
Adhiguna way igu xun yaho, waxa ka iibsada male.
Abaartu ma idin soo gaadhay?
Ha.
Haye.
Ayo waxaan kugu idhi in dhoweyd gu'iyo dayrtoo una wanaagsan maanu arag.
Haye.
Dabadeedna haddee buxug mahayoy, awal hore waanu yar ladladnayno, maaragtay, biyihii gugii dhoweyd galay ayaanu dee yar cabcabayno, way naga go'en. Marka baraagtani waa baabah, taasaanu ka cabi jirro. Adana Haa, way maratay.
Way maratay.
Dabeed baraago kale biyo kuma jiraan, waa biyo la'aan. Dabeed wallahi inaadeer waa noo
Insha Allah, horta annagu iminka waxaan insha Allah waxaan keeni doonaa meeshan booyado biyaha.
Haye.
Iminka sahan baan ahay.
Haye.
Dadkaan soo eegin.
Wax ku shubtaayo. Taangi shab ii qaada foosto.
Insha Allah markaan soo soconno ayaan kula soo mari doonaa, laakiin iminka horta jirkaankaa biyaha ah ayaan ku sii siinayaa, sii qaado kowdhe.
Haye.
Soo socodka markaan soo soconnana waan idin soo maraynaa insha Allah, markaan dee booyadaha keenno haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka
Iminka waa sahan weeye, waxaan islahay inuu soo eego.
Haddii Alla ka Waaye, maasha Allah.
Haye, waay, guddooma guddooma qaata. Haye.
Tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Haddii aad soo noqotaa oo dee aan isgoyno ari yar waxay yeeshaan eryada buul yaroo shiraaqa baan leeyaho, taangiba xaggan dambe laamiga ka soo yaallay, dee kaa igu shubaynaade.
Huwa halkee buulkaagu?
Aqal.
Makaas?
Laamiga halkaa maaragtay kaaliniinay tahay soo maaragtay.
Magacaaga noo sheeg aan dadka weydiinay.
Dheeg Jaamac Cali baa la yidhaha.
Dheeg baa lagu dhahaa? Dheeg Jaamac.
Dheeg Jaamac.
Waa sax wey. Haye. Iminka halkan aan marayno, baaraka allahu fiikum, waddadan waad aragtaan, abaar baa ka jirta, dhirtu waa madow, cagaar iyo doog midna ma leh. Halkaa shishe waxaan ku aragnay, ma aqaano inaad arki kartaan, waxaan ku aragnay reer ama gabadh maaragtay ari yar la joogta, xan yar oo adhiya. Marka bal gabadhaasaan u tegaynaa, bal xaaladeeda soo wareysanaynaa insha Allah. Nala socda, jirkaan biyaana waana siinaynaa. Xaaladda halkan ma nooga warramaysaan? Annaga waa naloo soo sheegay, waxay meelahan abaar baa day ka jirta muu.
Abaar waa ka jirtaa.
Hay.
Arigu saaka xalay afartii habeenimo soo guuray.
Hay, waa ku arigaagan?
Haa.
Adaa le miya?
Haa, anigaa leh.
Hay.
Waa ka xilligaa ooman.
Hay.
Ceelkiina biyo ku waayay.
Hay.
Dee haddii aa magaranaysaa wax nagu taraysaan, wax nagala qaban karaysaan. Dee biyo iyo xaalad kaleba. Waa ka sidaas.
Magacaaga ma sheegi karta walaal?
Haa.
Magacaa?
Baasho Jaamac joog bale.
Baashow, horta annagu meesha waxaanu marinay sahan. Meesha waxaana loogu soo sheegay inay dee oon iyo haraadi uu ka jiro aaggan iyo adigu gobolladan oo dhan. Marka waxaan rabnay in marka hore dadka ogaano oon soo waraysanno, oon xogta soo ogaano, kabacdi wixii kale dadka lala qaban karo aan la qabanno. Iminkana waxaan gaadhigaygu dee booyad maaha wada.
Waan arkaa.
Waxaan haynaa jirkaan biyaha. Dee jirkaankaasi maanta idinku filan baan u malaynaya. Dad ahaan dee mar haddaad cabtid waa biyo caadi oo biyo macaan oo caadiya wey.
Maya, nagu filan.
Ya.
Dadka afkiisa.
Dadka afkiisa.
Meesha ceelka biyaha ka cabaynayna. Kaada soo eega.
Waan soo eegaynaa, waan is arkaynaa. Jirkaankan waan ku siinaya, waan kuu soo dejinaya.
Soo dejinaya.
Weliba de waxaa baan jeclay bayneed. Nagu tari kartaan dee.
Ma wixii horta imika annagu sahan baanu ahayn oo meeshan waxaan rabnay in usoo u kuurgalno dee dadka xaaladooda soo ogaano. Marka dambe dee wixii aan xogtii ururino waa insha Allah wax intaa ka badan waa rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waxaan sidnaa jirkaanada biyaha ah oo aan gurigeyga ka soo qaaday. Waad aragtaa dee gaadhigaygani booyad biyaha dhaaminaysa maaha. Marka waxaan ugu talagalay bal qofkii iga soo horbaxa ee haraad ama oon uu hayo inaan calal aqali qof walba intuu awoodo weeyaane inaan jirkaanka biyaha ah ee 20-ka litira oo maanta ama berri ku filnaan kara qoyskii inaan siino insha Allah.
Waxba waxaan soo waday ariga waanu haddii eebba kuu samaroon yahay dareerinay saddex jeer oo dib ceelka dib uga kaxay. Burahaasaanu ka saaray. Haddaanu nidhi malaa in wax yar kusoo dhaceen balaan eegna soo celiye. Maatidii iyo adhigii iyo ciya waa isla waxaysmeen ilaa bilaa gal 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 gal. Dee xaaladdu waa iska idinahaase ma warrama.
Waad quusaysaaba malaha.
Ma quusida.
Quusidaa deeda waa
Waxaa lagu dhuray sacbada.
Inaa lillahi wa inaa
waa sacbada kusoo dhuray.
Marka gunta hoosaad gelaysaa.
Guntu gelaya.
Hayaay, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahu noo sahal.
Caadi markii hore kusoo baxay markuu galay macaynkan u ahaa.
Ceelka ayuu gunta ugu dhacayaa. Waa ceel 18 mitir guntiisa hoose tahay. Subxaan Allah. La guntuu galay. Yaa waa ninkii yaraaye wuu galayba fi daakhil.
Hooyada warmaysa meel la isla marayay.
Meel war la isla maraya. Xaaladdii wataa dee indhihiina ku arka Soomaaliya.
Intuu yar ka soo kolba yar intuu kasoo dhul ka soo baxay.
Ayuu ka soo baxay cabaar fadhiyo.
Dee naqaskaa marbaa oxygen buu u baahan yahay qof marba wuxuu hawada yar qaata.
Ma dhalaal buu ka waayay.
Waxa yar muuqanaya gacmaha kusoo dhurayna waa waaye.
Waaya biyahaba.
Waaya.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ina wuxuu onayaa aan u yar nasanay hadba bal.
Yallaba.
Yar aan u nasan. Saddex jeer buu galay iminka ilaa iyo intii ay salaad guduhur la soo tukaday.
Laa xawla walaa quwwata illa
Saddex jeer buu galo dib uga soo baxay. Xalay waa joogno.
Saasina uu ceelka kiri loolan jiray biyaa badnaa.
Kir loon jiray biyo badnaa waa caynkaa noqday. Gogashii iyo bastii aanu xalay weynay waa ka geedka noo saaray.
Walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Ceelku markaa biyuhu ka dhamaadeen.
Biyo waa ka dhamaaday. Dadkiina waa ka batay.
Waa kaa waa maran yahay bade waa kaa soo saaray ba. Waa kaa waa daraankaa maran. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Kanna wuxuu ku dhuraya. Waxaan idinka warramayaa xaaladaha meeshan. Waxa weeye deegaanka kir baanu nahay. Waxaanu sida horta nabadgelyada aad baa loo fiican yahay, laakiin dadku wuxuu u baahan yahay iminka biyo iyo baad labadaba si deg deg ah haddaan loola soo gaadhin.
War abaar daran baa ka jirta biyo
Waxaan kugu uri xaaladu wallaahi wuu xismayaa. Waxaana ugu sii daran ba nolosha koowaad waa biyaha ee biyaha halkaa aad aragtaa la odhanaya maalintii waxaa ka cabaaya saddex adhi. Iminka annaga labaa naga dambeeya, qoraxduna waa u dhacaysaa, waana ku xaroonayaan daartaasi ku xaroonayaan caawa. Kuwii birina biri bay saa ugu imanayaan. Iminka waxaaba ka taagan ba isku dhac in dadkii biyihii dagaankaa la dhulaa la isku qabsado. Marka waxaan codsanaynaa biyo iyo baad wixii la kari karaayo in waxaan ku leeyahay dadweynaha iyo hay-aduhuba ay naga taageeraan deegaanka. Kir haddaan nahay annagu in dhaweyto hal boodood baa sanadka imka ilaa sanadkii dhammaaday iyo kan imka bishii labaad lagu jiro wax hayad ba ka soconaya hal boodood baan maray maalin dhoweed. Deegaankuna wuu fara badan yahay, waxay noqdeen 250 qoys, 80 qaad bay ahayd.
Biyahan waa biyo madoobaaday.
Waxay u gaadhay laba laba daraan, hal hal daraan iyo bar bay u gaadhay mee. Marka waxtarka hay-adaha hareeraha ayaga annaga waa lagu qaataa. Deegaamada kale waan majeernaa, waxaan idhaahnaa deegaankan haddaan nahay hay-aduhu naga gaabinayaan. Dee idinkana ishiinaa idin macallina waa aragtaan sida ay tahay. Iminkana waxaan ku wareejinayaa hadalka Cabdi Xirsi Axmed.
Haya Cabdi.
Wax booyad diran karaya amase dee biyo jeebkooda ka isticmaali karaya aad bay u yaryihin, amase maba haddii lasii halkaa lasii dabagalo maba jiraan, haddii kalena aad bay u yaryihin. Markaa raadkaa aadka xun baa horta ka jira deegaankan Kirir haddii aan joogno.
Allah sahlo, Allah sahlo. Ishaa macalina weeye dee.
Haa, ish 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 ish. Waa cadda cabaad marka
Biyaha ay halkan ka soo qaadayaan u fiirsada midabkeeda kaalay.
Dee maa waa kuwan eeg.
Midabka
Anaagood waa waxan ee qashinka imika kuwan way yar maaxdeen intaa lagu jiro waxaa fastaa ku jira.
Wakaa waa midabkeedii, waa noocadda, waa madow, wax bani aadam cabbi karayo.
Wax bilaadan cabi karayo dad cabi karayo toona.
ma Subxaan Allah, halkaa haddaad ka fiirsaan adhiga xitaa naf baa u geysun baan dhihi karnaa.
Ariga naf ma geysay.
Subxaan Allah.
Labadaa shirkaana aan ka soo dhurray waxaa 3 saacadood baan imika intaa ku gaaxinayna oo aan ku dhurray.
Haa, subxaan Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madar khayr qaba.
Ilaahay madar khayr.
Ilaahay baa ka dadka kaafiye. Ilaahay mid ina kaafiyo, aadamaha gacantiisa inaga kaafiyen Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Wixii kale walaaladiina muslimiinta idinla qaban karaan waa la idinla qabanaya insha Allah. Aad baan idiin salaamaynaa, waa idinku soo noqonnaa, lambaradiinaan qoranaynaa, waa idinla soo xidhiidhaynaa insha Allah.
Insha Allah haddii
Ilaahay ka dhigo. Bal ka warrama meelaha waxaana loogu sheegay inay abaara ka jiraan, yaa noo warramaya?
Anagu idin waran.
Haye.
Kaanka waa aragtaano, waa la yaalaa.
Haye.
Islaamiya haddeer yaalla, waxba nagalama socdaan.
Haye.
Annaguna waxaanu nahay dadkan ku dhowa deegaanka ee meesha yaalla, waa kuwana qalladayadii.
Haye.
Dee waayaha iyo abaarahana dee waa idin ogtihiin.
Haye.
Waa sidaa.
Haye.
Dee abaaruhu Haa.
Abaaru way jiraan. Biyo la'aan may jirtaa?
Haa, biyo la'aani way jirtaa, waaba aftarka ugu horeeya.
Waaba aftarka ugu xunba biyo la'aan.
Haa, marka baahida ugu weyn aad haysataa waa biyo la'aanta.
Waa biyo la'aanta.
Haye. Haa. Xooluhuna way jilicsan yihiin.
Haa, oo de yacni ceelka soo gaari maayo, iyaguna waxay waa naga jilicsan yihiin.
Anigu hadda haddaan warka dawaya waa laydin warramo, dumarku waa idin
Haa haa.
Anna waa idin warramaya.
Waaya.
Dadkanu dee meesha deganaa inta badan deganaa baanu hayn berigii weligiiba deganaa, tii hore abaartii hore ka soo galay.
Haye.
Tanina waa ugu kacday.
Waaya.
Baahidu way badan tahay.
Waaya.
Nooc kasta waa leedahay.
Waaya.
Dee waa taqaanin baahida. Xoola iibsan waa xoolihii horta iibma leh.
Waaya.
Waana xumaadeen oo caatoodeen.
Waaya.
Magaalana dee dadkaas magaala dee male, waa dadka halkaa iska degay.
Waaya.
Ee ku nool dee weeyi.
Waaya.
Biyo la'aan wixii baahiyaba hadday wax galo tahay oo aqalo tahay, hadday maxay tahay biyo tahay.
خير إن شاء الله.
Khayr baan idin rajaynaya.
هاي هاي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan joognaa iminka halkan kaamkan waa meel baadiye ah ama miyiga soo xiga, waa meel kaama, gobolka Sool ayay markaa ku taallaa ama Saraar hadba sida loo yaqaano. Halkan waxaa degan dad markaa danyar ah baa degan. Sida aan xogta ku helayno oo naloo soo sheegay, waxaa jira abaar xun ayaa jirta, abaartaasoo keentay biyo la'aan iyo haraad iyo markaa oon badan keentay. Xoolihii qaar ka mid a ayaa leeday oo dhintay. Allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Dad badan waxay sheegayaan inay beerka dhulka ku hayaan. Marka Ilaahay horta waxaan weydiisanaa madar khayr qaba iyo roob wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu manaysto oo gacanta aadamaha Ilaahay subxaana watacaala inaga kaafi yeelo. Halkan goobtan waxaan u nimid inaan xaaladda u kuurgalno oon indhaha iyaga kusoo aragno. Sidoo kale waxoogaa hadiyad yar ayaan sidnay oo aan wadnay, hadiyaddaas oo ah biyo ama booyad biyo ah. Booyadda markaa waxaan ugu talagalnay inaan siday dadku u kala jilicsan yihiin inaan dadka waraysanno marka hore, kabacdi markaan waraysanno inaan markaa biyaha u shubno foostooyinkooda ama taangiyada wixii ay haystaan aan markaa biyaha ugu shubno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee mar walba Soo caawiya walaaladooda markaa baahan. Maanta insha Allah qaybtan hadiyaddan aan sidno waxaa iska kaashaday barnaamijka Baradiintaada, barnaamij kheyr qaba ah, iyo markaa dad muxsiniina oo soo caawiyey. Marka waxaan xusi karaa gabadha magaceeda la dhahdo Faadumo Cabdilaahi oo aad ugu xidhan barnaamijka Baradiintaada, si joogto ahna usoo caawisa, in aan maanta ay qayb ka tahay caawinta dadkan masaakiinta halkan laga caawin doono insha Allah. Oo markaa aan biyihii markaynu keenno aad arki doontaan inaan dadka u shubi doono insha Allah. Iyada Ilaahay ka jasaay siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan iminka la joognaa xaafadan dadkii deganaa ayaan la joognaa. Inanta garabkayga taagan baan weydiinayaa bal xaaladda ay ku sugan yihiin. Walaal, marka hore kusoo dhawow, waxaad nooga warantaa xaaladda ay xaafadan iyo meeshan degmadani ay ku sugan tahay, bal noo waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Caafimaad iyo nabadgelyo horta marka hore waa qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haraad wuu jiraa, baahiyaad maxaan sheegaa, qutar daruurina wuu jiraa, maxaan sheegaa, kaamka yabayskaano annaga nala dhahaa. Marka dee wixiina caawinaya Ilaahay baan horta caawimaad weydiisananaa marka hore. Rabbi raxmaan Ilaahay baan raxmadiisa deeqdiisa weyn ka baryanaa. Ilaahay inuu isagu raxmad khayr qabta iyo caafimaad iyo nabadgelyada Ilaahay noo siyaadaano ka baryanaa. Ilaahay baan noo mahad celinaynaa. Marka xigta dee wixii muslimiina iyo wixii Ilaahay noo sakhiree kaleba dee caawimaadka Ilaahay waanu ka rajaynaynaa in Ilaahay insha Allah biyo iyo baadba, wallaahi haraad iyo biyo iyo haraad iyo gaajoba waa jirtaa.
Goormaa idinku dambeysay roob sanadkan? Wax ilaa inta jilaalku bilaabmay wax rooba maydaan arkin miya?
May, waxaan haddeer imika muddo 6 bilooda maanaan arag raxmaan.
Subxaan Allah. Marka adhiga iyo geel badda kolley xaafadan wuu joogaa, ka waran xaaladoodii? May jiraan xoolo u dhintay haraad la'aan? May jiraan dad iyagu dhibaata ay ka soo gaadhay? Bal noo waran.
Haa, way jiraan. Adhigu maxaan sheegaayey wuu baktiyaa, habeen kasta waa baktiyaa, mar kasta waa baktiyaa. Imikaba kuwanaan ereerinayno haraad bay guriga uga dareeri la'yihiin. Maxaan sheegaa, geel ma haysana, laakiin adhigaasaanu haysanaa. Habeenkii kasta waa baktiyaa, mid caato u baktiya iyo mid haraad u baktiyaba wuu leeyahy.
Marka dhulku baad ma leh?
Baad ma leh, waa xaalaf weeyaan aad iyo aad.
Subxaan Allah. Ma jiraan cid kale oo idin soo gaadhay ama gargaar idinla soo gaadhay? Ilaahay waa dadka u gargaaray, laakiin dad walaaladiina ah oo idin yimi oo hore may jiraan?
May, haba yaraatee maanaan arag.
Subxaan Allah. Waayahay, markaa xaafadan ceelal iyo meel biyo laga helo ma jirtaa, ma leedahay?
May, kuma dhowo ceel. Ceel kuma dhowo, baraagaha ku dhowaa. Baraagahana ninkii iibsan karayey markii hore dee wax ka iibsan karayey, laakiin waabay madheen hadeerto, faaro garaac weeye.
Subxaan Allah. Ma jiraan markaa qoysaskiinoo kale cid iibsan kartaa booyadoo kale biyaa ka shuban kartaa, miyay jiraan mise dadku waxa weeyaan ma awoodaan arrintaa?
Maye, wax dee way leeyihiin, mid ka shuban kara foostada iska dee $3 iyo mid aan shuban karinba.
Marka foostadu waa $3 baa idinka siiya? Subxaan Allah. Kolley magaalada aan ka yimi oo ah magaalo markaa Ilaahay subxana watacaala ku manaystay biyaha, dee $1 baa foostada laga siiyaa. Idinka waa saddex jeerlaab, waa 300% weeyaan. Subxaan Allah. Macnaha qofkii dee 100 foosto u baahan wuxuu bixinaya $300, waa lacag wareera. Marka qofkii dee jeebadu dadku kala duwan yahay, qofkii awoodunbaa bixiya. Marka dadka kale iyagu waa Ilaahay unbaa u maqan.
Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan, nin walba iyadoo Ilaahay u maqan yahay.
Subxaan Allah. Dee walaa waa aragtaan. Inantaa kalena aan bal su-aal weydiiye. Walaal, intaa ay walaasheen inoo sheegtay miyaad wax kale ku daraysa adigu?
May, oo sidaas ku dhan yahay.
Saasuu warku ku dhan yahay. Way mahadsantihidiin, aad buu mahadsantihidiin. Ilaahay subxaana watacaala horta madar khayr qaba Allah hayna siiyo. Ilaahayna roobka samada, Ilaahay subxaana watacaala roob wanaagsan oo nafci iyo waxtarba le Ilaahay haynoo keeno, oo baad iyo markaa daaqba inoo soo saara. Ilaahay baa marka hore loo qayladhaa deersadaa, Ilahay baa la baryaa. Wixii kale muxsiniinta iyo dadka walaaladeenna ah ay markaa inala soo gaadhaan ee dee walaaladooda kale ugu jidhnaxaan ee ugu naxariistaanna idinka qadin mayno. Kaamkan mar haddaan nimi waxa weeyaan dee waa waajib inaan soo noqono, waayo haddii kale dee ballantay waynaan oofinaa. Mar haddaan nimi waa inaan wixii awooddeenna ah Aan la nimaadna halkan insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haidin bogodhayo oo Ilaahay dhibtaas waa dhib weyn oo meel walba ka taagan tahay. Meel walba maanta waddadan soo marinay aad bay dee dhibaatadaas uga taagan tahay. Marka Ilaahay baynu khayr ka sugaynaa, annaguna way la dadaalaynaa insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan joognaa meeshii miyiga ahayd, baadiyihii. Dadka baadiyaha jooga ayaa maaragtay aynu biyo u qaybinaynaa. Waa taa booyadii wata halkaa soo socota, booyadii biyaha. Halkan waa gaadhigii aan wadanay, booyadii wata, maasha Allah. Soo socda, waxaynu waraabinaynaa dadka baahan ama dadka haraadku uu hayo oo halkan baadiyaha bankaas iyo bohollaha degan. Marka halkan iminka waxaan ku waraabinaynaa 15 reer ayaan maaragtay biyo ugu shubaynaa meel. Kabacdi insha Allah shantaa reer waxaan rajaynayaa in ay ka wada cabbaan dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo. Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan joognaa goobtii biyaha lagu shubayey. Waa taa booyadii halkaas ayay taagan tahay. Biyaha halkana loogu shubayaa, 15 reer ayaa biyaha loogu shubayaa. Aan soo eegno dadka marka halkan maanta biyaha ku guulaystay ee Ilaahay u calfay in ay biyaha maaragtay ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa baadiye. Qofkii maqli jiray baadiyaha iyo miyiga waa kan. Dhirtaas magacyo badan bay leedahay kala duwan, maasha Allah. Halkan waa tan booyadii biyaha ku soconaysaa, soo socda. Saad u aragtaan, halkaas ayaa biyaha lagu shubayaa, goobta ayaa biyaha lagu shubayaa. Bacdaas ayaa maaragtay dusha ka saaran. Aan soo galno. Saad ujeedaan, bacdii halkaasaa biyaha lagu shubayaa, waa bacda. Waayo halkani berked ma leh, waa meel baadiyaa, miyi weeye. Marka bacdaasaa biyaha lagu shubayaa oo lagu ilaalinayaa, bac kalaa dusha laga saarayaa. Alxamdulilah, dee waxa weeye qoys badan baa ka cabaya, waa biyo, maasha Allah. Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la taagan iminka odayaasha ka mida reeraha markaa halkan ka cabbi doona insha Allahu tacaala. 15 qoys ayaa halkan ka cabaya.
15 qoys baanu bacda ayaa dee waa intay taalkeedu leegyahay, waad aragtaan, yaanu ugu shubaynaa.
Waayahay, bacdaas miyay haynaysaa biyaha?
Bacdaasi waxay haynaysaa dee intay laga cabayo uun.
Haa, waa kumeelgaadh.
Waa ku meelgaadh.
Waaye.
Kaydisa aada maaha.
Waaye.
Waa lala dultaagay, hadday qalasho biyo lagu shubi maayo.
Marka ma dadka ka cabaya mise xoolaha ka cabaya? Maxaa ugu tala gasheen?
Waa dadka, dunyo kama cabayso. Dunyo afar ari yar baanay ku fillayn.
Haa, hal neefaani wax yar baanay ku filnayn. Marka waa bini aadam unbaa ka cabaya.
Bini aadanka ka cabaya. Bini aadanka waa ku meel gaarka, qoys baa loogu shubi jiray.
Sax.
Haddeer markay haraadeen 15 qoys baanu isugu keennay.
Marka intan yar hal qoys baa marka hore loo shubi jiray.
Ha, bacdaa qoys quran uu shubi jiray.
Subxaan Allah.
15-kaa waxaanu isugu keennay bariiskii bay biyihii qadhaadhaa ee dabaaqda ah ku cabbi cuni kari waaye. Haddiiba loo keeno dadku ma cabbo.
Biyaha qadhaadh.
Haa.
Oo deegaanadani biyaheedu waa qadhaadh xitaa haddii biyo laga helo.
Haddii biyo laga helo way leeyihiin, meel walba way ku jiraan.
Haye.
Wax bili aadana baan afkaa gelin karin.
Waa dhanaan.
Waa dhanaan, milix.
Subxaan Allah. Markaa biyo macaan halkaa idinku dhow?
Hadeer Burco.
Ilaa iyo Burco.
Ilaa iyo Burco.
Dabcan deegaankan Burco wuxuu jiraa muddo 3 saacadood meelaha ku dhow ayuu jiraa. Marka gaadhi waa 160 kilomitir. Marka waa aad bay u fog tahay.
Aad bay, meel kaloo loo sabadsanaya oo biyo macaan oo Burco ka sokaysaa ma jirto.
Subxaan Allah. Biyaha roobka goorma idinku dambaysay raxmadda Alle?
Raxmadda Alle haddeerto ilaa 5 bilood way naga maqanta.
5 bilood maydaan arkin?
Maanaan arag. Waa meesha keliya ee biyo laga cabay, naq da'ay laga cabay eriyadan. Laakiin 5 bilood biyo maanaan arag.
Waayahay, jilaalkan iminka idin haya hore oo miyuu hore idiin soo maray mid kan oo kale ah?
Mid ka horreeya oo dee gambiye ahaa baa cunto la'aanta xoolaha dad iyo duunyaba iyo dhirtaasaa u madoobaatayna soo martay.
Maasha Allah.
Dadka geela waxaa la siiyaa galley, adhiga waxaa la siiyaa galley, bila'aadanku bariis buu doonaa, dadkiiba wuu islaaway. Maxaad neefkii ku noolayn kartaa hantidii yarayd aad haysatay buu yidhaahdaa.
Subxaan Allah. Waaye markaa xoolaha qaar waxaan maqlay inay meelahan ku le'daan oo ay dhinteen, may jiraan taas?
Waa badan, geel iyo adhiba waa ku dhintaan. Wixii sadku ka yaraadee qofkii aan tamar lahayn haystay way isla dumiyeen, xanuunana way jiraan.
Xanuunno markaa adhiga ku dhacaya?
Adhiga iyo geelaba, meeli geela meeluu joogaba wuu ku dhimanayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Insha Allah intaas ilaa imise maalmood bay idinku filnaanaysaa intaa biyaha yar?
Intaa yar 15-ka qoys ilaa 5 cashay bariiska ku karsanaya.
Bariiska ku karsanaya.
Iyo cabniinkooda dee. Reer weliba hal foos.
Qubays iyo weyse iyo waxaas ma jiraan miya?
Warkaas iska daa, waxaan ku yidhi hal daraan baa maalintii loo qorayaa reerka.
Waa hal daraan? Waa 20 litir weeye.
20 litir baan u qoraynaa. Waroy 20 litir weeye qoyskii maalintii.
Khalaas.
Khalaas, sidaa ha isku kala xamaqina.
Allah sahlo. Ilaahay subxaanahu raxmaan raxiim, salaatullaahi wasalaamuhu calaa nabiyina Muxamed. Weli waxa socda biyo dhaamiskii ayaa socda. Iminka waxaa nimi koob kale oo biyaha markaa lagu shubayo, waan arki doonaa soo socda insha Allah. Halkan god baa ah, godkaa markaa bac baa loo dhigayaa, bacdaas ayaa biyaha lagu shubayaa sida halkaa idinka muuqata. Haddaynu halkan ka soo wareegno waxaad arkaysaan waa bacdii oo biyihii lagu shubayo. Wataa biyihii halkaasaa lagu shubayaa, bacdaasi mudday haynaysaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ood baa loo sameeyey saad u jeedaan hareeraheeda, marka bahallada iyo xayawaanadana waa lagaga ilaaliyaa oodaha. Marka qof baa dabcan ilaalinaya biyaha, laanno raasamaalka keliya meeshan yaalla imika waa biyaha wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Kolle halkan iyadana waxaan ugu talagalnay dad gaadhaya dhowr iyo toban qoys in ay ka cabbaan ayaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala.